Ayaa casar la tukaday, la addimay, waa tukiyey. Mimbarkuu nebigu ku noqda, wuxuu waday ilaa iyo salaaddii maqrib intii laga gaadhayay. Min salaati subx ilaa maqrib intii laga gaadhayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlayay. Xadiidka dadka inta badani maqleen waa ka Cirbaad ibnu Saariya. Saxaabigaasi xadiidka ku caanbaxay wuxuu leeyahy, nebigaana tujiyey salaad subax. Markii uu salaadda ka soo jeestay buu nagu soo jeestay, buu yidhi, fawacadanaa mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer ayuuna wacdiyey, buu leeyahy. Wacdigii nebigu wuxuu keensaday in dadku ilmeeyaan, wuxuu keensaday in qalbiyadu gedgadoomaan. Dabeetana nin baa la hadlay nebigo, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannaha mawcidatu muwaddicin, waxay u egtay waano nin tegaya waanadii, kaannama aana dibba noola kulmi doonin oo maanta noogu kaa dambayso. Nawaani bay yidhaahdeen markaa, fawsina, noo dardaaran. Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi, buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa, inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaas oo aad qabsataa waxay keensanaysaa aakhiriya adduunba inaad liibaanto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yukafir. Ilaahay Qur-aanka waman yattaqi illah, waman yattaqi illahi misuu ku tilmaamay? Ninka Ilaahay ka cabsada dembigiisa la dhaafaya, ninka Ilaahay ka cabsada mashaakilkiisa loo fudaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu min amrihi yusra, arrintaa loo fudaydinaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu furqaan baa la. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso. Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan adduunkooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu nebigu leeyahy, uusikum bitaqwa Allah iyo wasamci waataaca. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha jiritaankeeda bulsho iyo mujtamacuu jiro wuxuu ku xidhan yahay inay ismaqasho oo kala dambayso. Ummad kasta oo sifadaa weydaa way duntaa, baaba'daa. Soomaaliya dhibta ka taagani waxaa la waayay ismaqal iyo kala dambayn. Laga bilaabo guriga oo ah hooye iyo aabbo guri wada jooga iyo dhowr carruur ay dhaleen, waxaa la faray cidna inay madax noqoto, cidina inay noqoto cidda la maamulayo. Waxaa la yidhi guriga waxaa ka talinaya odayga, islaantana waxaa la faray taaca, iyo dhallinyarada guriga joogtaba waxaa la faray taaca. Waa sida qura uu ku jiri karo. Hadday shirkad tahay, hadday masaajid tahay, hadday urur tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowladnimo tahay, nolosha dhammaanteed administration bay ku salaysantahay, maamul bay ku salaysantahay. Maamulle ma jiro haddaanu madax iyo mijo kale lahayn. Dad wada simani maamul maaha, waa inay madax iyo mijo kale leeyihin. Madaxnimana ma jirto haddaan la aqbalaynin, madaxaan la dhegaysanaynin. Madax baad noo tahay, waxna kaa dhegaysan mayno, kuna yeeli mayno, dee madaxnimo ma jirto. Nebigu markaa wuxuu yidhi, waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo ismaqal iyo kala dambayn. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay isidhahdaan ninkan madaxdaa mala adaaba ka caqli badan, adaa ka fikrad wanaagsan. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay mar haddii madax laga dhigo mansiladaasi uu gaadho, xataa almafduul ha ahaado, faadilku inuu adeecayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, wain kaana cabdan xabashiya, ninka maamulka haya xataa ha noqdo addoon xabashiya. Addoon xabashigu ma maagis la maagayaa? Maya, may. Waxa weeyaan alaslu fi shariica maamulka sare ma qabtaba xor qof aan ahayn, yacni addoon ma qabto. Haddana waxaa la leeyahay xataa hadduu maamulka noqdo addoon. Macnaha loo jeeda waa maxay?
Ka idinku liitaa xataa hadduu noqdo maamulka, laabud in kala dambayna ay jirto. Qofka ama waa in madaxnimada laga qaaday oo dee uu dhaadhacay, ama hadduu madax yahay waa in la aqbalaa. Madax baa tay, cidina ku yeeli mayso ma jirto. Waa madaxo anaa ka fariidsan ama anaa ka caqli badan, wax jira maaha. Walidalik waxa asalkii wuxuu yahay, xataa hadduu yahay buu nebigu leeyahay categorygii bulshadii Carbeed, addoomaha dadka la yidhaha. Soomaalidu inta badan markay addoonka maqasho waxay moodaa nin madow in loo jeedo. Addoonku waa qof laga xoog batoo la qabsaday. Waayadana waxaa laga yaabaa addoomihii ugu badnaayee joogi jiray inay dad cad ahaayeen, dad tima ashqara leh ayaa la addoonsan jiro oo lasoo qaban jiray. Idan xataa bulshadii jaahiliga ah marka la eego addoommaha, haddii classification loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ka madow ugu sii yasi jireen ama ugu sii hooseeyey. Waxaa markaa la tilmaamayaa maamulka xataa ka idinku liitaa hadduu hayo waa in laga dambeeya. Waayo nebigu wuxuu yidhi: "Fainahu man yacish minkum", ciddii idinka midee noolaataa waxay arki doontaa khilaaf tiro badan buu nebigu yidhi. Ee facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaan idin farayaa buu nebigu leeyahay jidkaygii iyo jidkii khulafaau raashidiinta. Khulafaau raashidiinku sharci cusub ma wadaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa waa jidkii siyaasiga ahaa iyo qaabkay ummadda u maamuleen ee u dhaqeen. Kaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gowsdambeedka ku xejiya oo waxaan idinka digayaa waxyaabaha bidicee cusube soo kordha. Waxaasoo dhamme waa baadinimo eh. Xadiidka kan waxa uu saxaabigii warinayay ku tilmaamay inuu mawcida baliiqa uu nebigu wacdinayay. Waxaynu u daliishanaynaa inaan waano marnaba laga maarmin. Waxa wada maqashaan xadiidkii Xandala ibnu Rabiic Alusaydi ee saxaabigii min kutaabil waxyiga ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Abibakar baa ila kulmay. Markaasuu yidhi: "War Xandalow, bal iska waran." Waxa uu ugu jawaabay: "Xandale waa munaafiqoobay." Oo muxuu Xandale saa u leeyahay? "Subxaana Allahi maa taquul," buu Abibakar ku yidhi. "Waar Ilaahay baa xumo ka hufane, maxaad ku hadashay?" Wuxuu yidhi: "Markaanu nebiga la joogno ee janno iyo naarta uu nagu wacdiyo, waxaad moodaysa inaannu arkayno jannada iyo naarta. Markaannu ka baxnay ee guryaha iyagii meelahan tagnay iyo carruurtii iyo dumarkii iyo xagga kanna, waxaad mooddaa inaannu ilownay." Xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkii marka la wacdiyo iyo marka uu suuqa iska joogo inaan isku dareen ahayn. Saa daraaddeed inaanay qadiyaddu macluumaad ahayn, macluumaad baan maskaxda ku haystay ama aqoon baan lahay inaanay ahayn, ee adigoo aqoon lebaad u baahantahay in lagu waaniyo. Beraan Riyaad Saalixiinka soo akhristay ama beraan anigu waan isku fillay, waad lumaysaa haddaad cidlo u baxdo. Walidaalika qofka muslimkaahay kama maarmo inuu wacdi dhegaysto. Saa ogeed baa layna yidhi minimum khudbad jimce waa inaad dhegaysataa usbuucii, faral laga dhigay. Waayo qofka bini aadamka kama maarmaya in la wacdiyo. Abibakar wuxu yidhi: "Waana nabad, dareenkaa waa qabnaayo, balina wadi." Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay dareenka ay qabaan ee ah in isbeddel uu ku dhaco. Waxa uu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: haddii waladii nafsii biyadii low taduumuuna calaa ma antum calaa ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ika calaa furushikum wa fii turuqikum, walakin yaa Xandala saaca wa saaca. ثلاث maraat buu ku celinayay. Xadiis Saxiix Muslim buu ku yaallay. Wuxuu nebigu leeyahay: sidaa tihiin markaa aniga ila joogtaan haddaa ku waari lahaydeen, malaa'igtaaba idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay, furshaantiinna korkooda iyo waddooyinka. Yacni safka malaa'igtaa ku biiri lahaydeen haddaad dareenkaa mar kasta qabaysaan. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad buu nebigu yidhi. Saacad iyo saacad, ma saacad suuqa la galay iyo saacad masaajidka la yimaadaabaa? Maya, waa saacad wixii mubaaxa iyo xalaasha ku ahaa. Haweentaaday xalaasha ku ahayd, carruurtaada korintoodii, xoogsigaagii, cunadaadii, waxaagii mubaaxaadka aad ka shaqaynaysay diintu ku ogolay, iyo saacad aad Rabbigaa u gaar yeesho oo aad cibaadaysanayso oo aad wacdi dhegaysanayso oo diin kororhsanaysid oo u gaara.
Maalintii 8 saacadood baynu dunida siinaa, soo maaha? 8 saacadood baad ama shaqo ku jirtaa ama waxbarasho ku jirtaa ama waxa ku jirtaa. Imise saacadood baynu siinaa ta kale? Waa wiiggii marka la isku dardaro maalintii shan gooroo 5 daqiiqadood ah, wiiggii oo dhan maxay isku noqonaysaa? 7 times 25, yani wiiggii oo dhan waa boqol iyo maxay waxoogaa, waa waxaan 200 gaadhin, 175 daqiiqadood ayay wiiggii oo dhan noqonaysa. Yani waa 3 saacadood wax ka yar. Wiiggii 40 saacadood baad shaqaysataa,